Iskaashatada Musleyda ayaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uga mahadnaqay guddi cusub oo loo sameeyey iskaashatadaasi, iyagoona sheegay inay si wanaagsan ula shaqaynayaan guddidaasi soona dhoweynayaan. Xubno ku hadlay afka iskaashatada oo uu ka mid yahay guddoomiyaha iskaashatadaasi Musleyda Ciise Kaahin ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dumarka suuqa Gobonimo annagoo ah oo dhamma, maxaan ku dhahdaa, dee in badanina naga maqan tahay, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa taageero mug iyo miisaan badan, annagoo u mahadnaqayna maayarka caasimadda, Ilaahay ay mahad u sugnaataye, iyo guddida loo doortay suuqa, annagoo taageersan oo arrinka ay soo jeediyeen ku soconna, oo wixii hore ee qasqaska ahay suuqa ka jiray aan shaqo ku lahayn, diyaarna aanu hayn, aanaan ogolayna inay cid kale meesha soo dhex gasho. Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa inaanu guddidaa taageersannahay, kaayagii markii hore cadaalad darradu ku dhacday ee suuqa aan, maxaan ku dhahdaa, meel laga siinin, iyo kaayagii wax ka helay, iyo kaayaga ku ganacsada, mid walba waxaanu leenahay ku soo dhawaada guddida cusub ee laynoo sameeyey. Annagoo dumarkii suuqa Gobonimo ah waxaanu taageersannahay guddida suuqa, kuwii, maxaan ku dhahdaa, wax noo qaban karaya iyo kuwii wax noo heli lahaa iyo kuwii noo hadli lahaa waa iyaga.
Dhammaan annaga oo midaysan oon anigu ku hadlayo afkii ururka Talwadaag, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maayarka caasimadda Hargeysa, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, oon ugu mahad celinayno waxqabadkii uu ka sameeyey suuqayaga, kaasoo ah isagoo wadooyin noo furay aada u qurux badan. Inta hadhayna insha Allah biidnillaahi kariim aan rajaynayno inuu noo furo. Muxuu ahayday, guddidii suuqan caqabada weyn ku ahaydna naga dulqaaday ayaanu uga mahad celinaynaa. Guddida uu noo magacaabayna waanu soo dhawaynaynaa, waananu taageersannahay, aad iyo aadna waanu ugu kalsoonnahay guddida uu noo sameeyey, kuwaasoonu ka rajaynayno waxqabad aad u wanaagsan, ahna guddidii ugu firfircoonayd iyo raggii ugu firfircoonaa suuqa Gobonimo.
Waxaanu ka rajaynaynaa guddida naloo soo magacaabay inay ahaato kuwa na anfaca, wax noo tara insha Allah, oo aanu kaga raysano kuwii hore Ilaahay idankiisa. Maayirkayagana waanu salaamaynaa, waanu ducaynaynaa. Maayirkaasoo Ilaahay noo soo diray, mid khayr qabana Ilaahay ha ka dhigo. Waxaanu uga rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu ahaado kii khayr la kulma ee khayr qaba, adduunyadana farxad ku noolaada iyo wanaag. Maayir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqso badan annaga aad gargaarkayaga hore noogu fidiso, sida aad maxay ahayde aanu kaa rajaynayno, horena noogu ballan qaaday inaad wax noo qaban doonto.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, guul baan u rajaynayaa Ilaahay idamkii. Ragga uu noo doortay maxay ahayd suuqa iyaga ka soo saarayna waan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Ilaahay idamkii kuwii naga reeba dhibtii iyo mashaakilkii ha noqdaan.
Afar urur annagoo isugu jirna oo danyartii suuqa Gobonimo ah, afartayadaa urur waxa aanu ka midaysannahay inaanu maayir Cabdikariin Axmed Mooge aanu hambalyeyno, guddida ragga ah ee uu noo doortay, dumarkiina Ilaahay naga reebay iyo isaga ayaanu horta ku hambalyeynaynaa kuna soo dhaweynaynaa guddidayada cusub ee ragga ah. Maayir, waxaanu ku leenahay in badan baanu qasnayn, weliba inaadna soo dhex gasho ood wax nala ogaato ayaanu maayir jecelnahay.
Hawsha aad noo qabatay suuqa Gobonimo aad baan ugu faraxsannahay, haddii ay guddi tahay iyo haddii ay wada banayn tahay iyo haddii ay wax kastood noo qabatay ay tahay, aad iyo aad baan kugu hambaleynayaa.
Waxaan anagu nahay ciddii ugu horreysay Gobonnimo markii aad cusbayd kugu soo dhoweysay, markaad ololihii u horreysay Khamiista cilaamisay, ciddii ugu horreysay Gobonnimo kugu soo dhaweysay aanu ka midnay, haddaanu nahay ururka Tala Wadaag iyo haddaanu nahay ururka Tawakal. Xaadhistii aynu iskugu nimid waxaanu ballan kaaga qaadnay inaad xusbiga dib u xaadhin, waayo hanti baanu gelinay, waanu ka dayray, waanu isla kaa berber taagnay, miftaaxii baanu kugu wareejinay, waad og tahay dhinacaanu kula qaban, iminkana siina baanu kuu berber taagnay. Iminkii haatanna guddidaa dambe la sameeyey ee Gobonnimo ee isku duuban waanu soo dhaweynaa, waanu taageersanay. Wax qabadkaagii waddooyinka iyo hawlaha ku jirana dhinacoodaan sidaan horeba uga hayna, iminkana uga haynaa. Wax kastoo adiga hawl arrimahaaga amba aad waddo, annagu ciddii haddaan ururadaanay mar walba hiiliyahoba kula berber taagan, haddii adduuntii hadday gacanba tahay.
Maxamed Waradi, warbaahinta qaranka Somaliland.